Wax walba si saxa u sameeyhaysaa, cuntada si fiican u cunaysaa, hurdada waa iska saxday, sports waa iska saxday, laakiin wax isbedela ma arkaysid. Caloosha weli meesheeda taagan tahay, keliyihii weli sidii u soo baxsan yihiin, laalaabkii wixii oo dhan meesha u wada jeedaa. Waxaa is leedahay, "Okay, maxaa qaldan?" Maanta halkan waxaan kugu sheegayaa shan sababood oo haddii aad saxdid miisaankaaga kaa dhacayo oo noloshaada sidii aad rabtid markaa miraayada isku fiirisid aad dhihi doontid, "Okay, yes, waa kana qofka aan rabay." Salaam calaykum, magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Maanta halkan waxaan igu sheegayaa shan shay oo kaa qaldan oo haddii aad saxid miisaankaaga uu hoos aadayo. Number one, waa taqaanaa u maleeha calorie deficit, laakiin ma taqaanaa waxyaabaha la dhaho hidden calories ama kaloriyaasha qarsoon? Means waxaani dhahay buugga, haddaa aragteen buugga borotiinka aan soo siiyey, waxaa ku qoran kaloriyaasha meelaha ka yimaadaan, waxaasoo dhan, fatka waxa ku jiro dhan. Laakiin kaloriyaasha qarsan waxaa weeyaan kaloriyaasha saliidda iyo sooska iyo waxyaabaha macaanka ku jiraan. Kaloriyaashaas ma xisaabisid. Marka waxaa is leedahay, "Okay, maanta waxaa cunayaa portionyaashii aa soo sheegay subaxi, quraacdaada, qadadaada, cashadaada." Waxaa isdhowaysaa 1500, 2000 oo kaloriya maalintii cunaya, laakiin markaa xisaabisid saliidaha iyo sooska lagu dari iyo waxaas ee 2500 ilaa 3000 gaaraysa. Midda ugu weyn ee ugu dhibaatada badan waxaa weeyaan olive oil. Mar walbo aa wax karihaysid ama wax aa shiilaysid, ukunaa shiilaysaa, digaagaa shiilaysaa, malaayirisaa shiilaysaa, olive oil ama saliid aa ku shiidid, saliidaas inta aa ku shubtid halkeeda qaando, halkii qaando 180 calorie ilaa 200 oo calorie aa ku jirayso, see u kala badan yihiin. Marka haddaadan xisaabanin oilkaas ama saliidaas, hadhowtoola aadan ku darin, macquul may noqohe? Waa may. Maalinta waxaa is leedahay 2500 oo calorie aa cunooya, maxay waxay iga dhaci leeyihiin intaasoo isbuuca wada. Maadan xisaabinin hidden calorieska ama kaloriyaasha qarsoon. Waa muhiim. Marka midda labaad, ma dhaqaaqoosid, ma socohoosid. Means haddaa rabta xataa qof sports sameeya ahaa, waxaa tahay sedentary lifestyle, qof fadhiyo. Tusaalaha ku siinaya, haddaa ka shaqaysid xafiis oo maalintii oo dhan xafiis ka shaqaysid, haddaa habeenkii aadid xataa gym oo hal saacadood aad soo alamitaysid, waxaa tahay qof sedentary. Hal saaco oo maalintii ka alamitaysid ama 2 saacadood oo maalintii aad socotid ma aha active lifestyle. Active waxaa la lahaa qof maalintii ugu yaraan 5 saacadood, 7 saacadood socdo ama taagnaa. Haddaadan marka maalintii aadan istaagin ama aadan soo soconin oo maalintii ugu yaraan 5000 ilaa 10,000 oo step ama tilaabo aadan qaadin, ma tihid qof active ah. Haddaa rabta xataa gym samee. Haddii aadan gym sameyninna oo maalintii aadan sii soconinna, wayba kasii daran tahayba. Marka aa isdhoweysid cuntooyinkayga saxa, waxaa rabaa inuu miisaanka dhaco, no, no, no. Movementiga waa number one, number one ya. Haddii aynan kaa saxneen ama aynan kuu fadhinin movementigaaga, dhaqdhaqaaqaaga hadduu kuu fadhinin, wax kaloo imaahaya mala. Maalintii ugu yaraan 10,000 oo tilaabo. Fiiri, maanta timaroya 16,000 oo tilaabo. Means gymka lugaa xataa ku aadaa, waa soo alamiteehaa, waa soo laabaha, masaajidka aadaa, waa soo socahaa, guriga aadaa, xaafadda waa soo laabaha. Muhiim, haddaadan maalintii dhaqdhaqaaqin, aadan soconin, macquul maaha inuu miisaankaaga uu dhaco ama miisaankaaga aa ridid. Midda saddexaad, si fiican ma hurdid. Waxay dhaheen, "Nuur, ma waalan tahay? Hurdo iyo miisaankiina arida maxaa iska galay?" Waa fikradda ugu xun ee aaminsanna. Haddii ay hurdadaada qaldan tahay, waa soo kace adoo yaabsana, soo kace oo isku xirxiran. Maxaa imaahaya? Craving. Maanta dhan waxaa u baahantay inaad wax cuntid, sababtoo ah hormoneskaaga it's not balance, balance maaha maanta oo dhan. Ileen hurdada markaa hurdid ee hurdadaada saxan tahay ee kuu fadhiso 7 saacadood, 8 saacadood habeenkii aa hurdid, subax markaa soo kacayd adoo dhan waxaa tahay fresh, hormoneskaaga way degan yihiin, cuntada saa rabtaa cunee, tartiib cuntooyinka oo kuu qoranaa cunee. Laakiin haddaynan hurdadaada saxsaneen, adoo dhan oo xirxiran, adoo dhan oo maanta dhan craving ku haayo, kadib maxay mahayo cuntadii lagugu talagalay ama calorieski wixii aa ridi rabtay, adoo maalinba xataa soo wada, hal habeen haddaa hurdada ay kaa qaldanto, maalintaas oo dhan inaad jebisidaa laga yaabaa. Marka hurdada waa zaa'id muhiim, 100%. Haddaadan muhiimadda saarin, mana aha inaa habeenkii o dhan aad soo jeedid oo subaxii o dhan aa hurdid. It's not the same. Qofkaa rabtid weydii, haddaa habeenkii hurdid 4 saac ilaa subaxii 6da, salaad subax ka hor, iyo haddii aa hurdid 9 saaco habeenimo ilaa 5 saaco subaxnimo, haddii xataa 8 saacadood ay isleeyihiin, saa isku mid maaha. Haddii hurdada kaa jajabto oo aa soo kacay dhexdeeda, no, no, iyadana isku mid maaha. Waxaa la rabaa marka habeenkii inaa ciyow seexatid, mobeelka iyo telefoonka maalayacni lagu hadlaayo iyo shukaansiga iyo baabaanta iyo meel iska dhigo. Haddaadan diyaar ahayn, hurdadaada muhiimadda saar. Haddaa hurdadaada muhiimadda saartid, haddaa goal leedahay, goalkaas oo ah inaad miisaan ridid, 100% oo kula talinaya inaa hurdadaada muhiimadda priority aa ka dhigtid. Haddayna priority ku ahayn, miisaankaaga ma toosihaysid, waa la hubaa. Sababta afraad oo kaa hor istaagto inuu miisaan kaa dhaco waxaa weeyaan, waxaa tahay all in ama all out. Waxaa leedahay labadan isbuuca wada crash sameeha, diet oo adduunka gala, water diet, liquid diet, cagaar diet, waxaa rabo bis cagaar iyo kibisa cunaa, tufaax iyo ansalaato bis, wax kale maku noolahay.
2 isbuuc kadib adoo dhana eber eh, kadib waa soo bixaysaa. Weligaa ha noqonin all in ama all out. All in, all out waa 2 isbuuc, 3 isbuuc. Haddii aynan gelaynin noloshaada, meel iska dhig. Marka waa sabab zaa'id. Dadaa waxay ku leeyihiin 3 isbuuca zaa'id diet wadaa, waxaa rabaa waxaas binaa rido xilligaas bis, kadibna sideeda hore kusoo laab. Faa'iidada keenaysa waa maxay? Saddexdaas isbuuca waxaad sidaysa jirkaaga dhibaatada u keenaysa daa ogaa lahayd, maada samayn lahayn, sababtoo ah jirkaaga wuu u baahan yahay nutriments, means inaa quudi siduu u baahan yahay hormoono. Jirkaaga waxay leeyihiin protein u baahan yahay, fat u baahan yahay, hormoneska waxay u baahan yihiin inay balance ahaadaan, cuntooyin u baahan yihiin, vitaminskaaga, mineralskaaga, waxaasoo dhan. Haddaa 2 isbuuc, 3 isbuuca wixii oo dhan aa wada joojisid oo cagaar bis asiisid oo wax uuna noloshiis ku noolaan, ari maa tahay? Waa maya. Jirkaaga hadhow muxuu sameehaa? Crash. Waa aragtaa maleha, dadaa waxay ku leeyihiin 10 kiila iga dhacday, laakiin 2 isbuuc kadib wixii o dhan ay kusoo laabteen. Sababtoo ah weliba marka labaad haddana kaasii dhacayso way kasii adkaaya, sababtoo ah jirkaaga mar walba defense u galaa, difaac u galaa. Ilaa markii hore uu arkay inaa baahi ku disho, wuxuu leeyahay okay. Mar labaad hadduu baahi yar arko, asna wuu isxirayaa. Wuxuu leeyahay okay, baahiyaan ugu soo socoto. Cunto walba aa siisid, muxuu sameeyaa? Storage uu gelinaya. Wuxuu leeyahay baahidiyaa soo socoto. Cuntadii oo aad raba inaad ku noolaatid oo tartiib musqusha aa geysid, inta kale jirkaaga ee isticmaalaan. No, no, no. Wuxuu leeyahay waxaan ugu soo socdo crashkii aan ugu soo socdo. Jirkaaga, he is smart. Marka waxaa la rabaa inaa kasii aqli badisidaa la rabaa, ma ahane inaa wixii oo lagu sheego internetka ka aragtidoo crash diet iyo fad diet inaa gashid maaha. Marka sababtaasna waa sabab zaa'ida dadka inay hal mar wada galaan ay dhahaan 2 isbuuc, 3 isbuuc wada. No, no. Noloshaada waxaa la rabaa inaad ka fikirtid oo dhahayd okay, nolosheeda bedelayaa. Sidee ku bedelmaysaa? Waxay ku bedelmee inaa meesha fiican aa aado, oo ah cuntooyinka nadiifka, cuntooyinka jirkeyga u baahan yahay, cuntooyinka jirkeyga aanan keenin inay fat qaadaan, cuntooyinka jirkeyga murqaha u siinaya, cuntooyinka jirkeyga fatka u baahan yahay siinaya, hormoneskeyga, mineralskeyga, vitaminskeyga all balance ka dhigayo. Iyo midda shanaad, macquul inaynan hormoneskaaga balance ahayn. Hadduu stresskaagu mar walba kor yahay, cortisol levelkaaga mar walba ay kor tahay, macquul maaha inaad miisaan ridid, sababtoo ah hormoonkaasoo dhan oo cortisolka muxuu sababaa? Inuu maanta oo dhan aa ahaatid flight or fight, inaa maanta dhan saas ahaatid. Jirkaagana hadduu maanta dhan meeshaas ku jiro, ma keenaayo inuu dego, u isticmaalo energyga jirka si uu miisaan u ridid, si uu fatka u isticmaalo. Marka haddii aa maanta dhan stress chronic aa tahay oo maanta dhan aa wax aa ka walwalaysid, macquul maaha. Haddaa maanta dhan aa sokor iyo macaan aa cunaysid, insulin levelkaaga ay kor tahay, cuntooyinkaaga dhan hadday carbs iyo sokor iyo macaan bis ay yihiin oo insulintaada ayna soo degeynin oo maanta dhan ee saas bis ay tahay, mar walbo aa cuntid lasoo deyhaayo ee kor aadayso, kadib hadhow toole markaa oo ay soo degto haddana aa u baahaysid ilan craving aa ku qabahayo, haddana kor aadayso, hormoneskaaga balance ma. Waxaa la rabaa marka inaa ogaatid dad waxaa sii jiraan oo kasii badan oo insulin resistant ah. Taas hadaa sii gaartid, macquul maaha inaa miisaan ridid adoonan isdaaweynin. Marka waa muhiim inaa hormoneskaaga ogaatid, inaa hormoneskaaga mar walba ayna crash sameynin, si ay ku caawiyaan inaa miisaan ridid. 100% muhiimadda saar. Okay, waa kuwaasaa shanta sababood ee kaa hor istaagto inuu miisaan kaa dhaco iyo sidaa uga hortegi lahayd. Waxaa kuu sameeyey laba buug. Labada buug way kala duwanaanayaan, laakiin labada buugba free a kugu siinaya. Buugga koowaad waxaa weeyaan ilayaasha cuntooyinka meelahay ka imaadaan, ilayaasha brotiinka, carbiska, fatka meelahay ka imaadaan oo dhan. Linkiga koowaad ni gelinaya hoos bis commentiga. Waxaa inaa ugu soo qortiin rabaa protein, inaa arkaa rabaa protein. Midda labaad waxaa weeyaan buugga oo hurdada. Waxaan dhahay hurdada waa muhiim, waxyaabo la adeegsado si fiican loogu hurdo. Hurdada keligeed miskiin ma hayso. Waxaa la rabaa inaa cuntada xilligaa cunaysid, waxaasoo dhan inaa saxaysid, biyaha xilligaa cabaysid, mobeelka isticmaalaysid, waxaasoo dhan. Haddii aadan marka ogeen buuggaas sleepkana hoosaan ii gelinaya. Labada shay ii sameeyeysid waxaa weeyaan like saaraysin videoga, share gareeya videoga si asxaabta kaloo aragto. Haddii aadan subscribe ahayna, subscribe saar. Proteinkaas iyo sleepkaas free aan igu sii hooyaa, laakiin subscribe-ka xasdina. Okay, subscribe saara, share gareeya, daarabtiin TikTok, meel walba ku share gareeya, asxaabta la share gareeya. Waxaan rajaynayaa haddii aad rabtid oo goal aad leedahay inaad miisaan ridid iyo waxaas oo dhan, waxaan ii rajaynayaa inaad buwaagtaas adeegsatiin uu wax nii taro. Haddii kale su'aalaha hoos commentiga soo weydiiya, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.